Calaykum, kusoo dhawow channelka Khadra Dheeman. Magacaygu waa Khadra Dheeman. Waxaan leeyahay waa maalin kale iyo barnaamij cusub iyo waqti kale cusub. Maanta waxaan idiin wadaa qiso aada iyo aada u xanuun badan, qisadaasoo ah aabbo dhalay hal gabadh, misena ay isku dhaceen hooyadeed, kabacdina ay sababtay inuu naag kale soo guursado. Isla gurigii gabadhiisa yar iyo xaaskiisu ku noolaayeen intuu banaanka uga saaro, uu derbi jiif ka dhigay, iyagoo waxba haysanin, ehel meesha uga dhoweyn, in uu, maxaan ku dhahdaaye, xaaskiisii soo dejistay gurigii uu isagu ku noolaa, uu xaaskiisa hore ku qabay, inuu soo dejiyo naagtiisii labaad. Maalin maalmaha ka mid a nin ayaa maqaayad soo galay isagoo rabay inuu meesha cunto ka cuno. Kabacdi waxaa soo gashay maamo aada u rufaysan, taasoo aan ahayn maamo aada u weyn, laakiin ahayd hooyo hal gabadh dhashay. Bacdina samaysay cuntadii ninkii uu cunayay, rootigii uu cunayay ninkii intay ka qaadato inay banaanka ula cararto, taasoo la yaab ku noqotay ninkii maqaayadda fadhiyey oo cuntada cunayay. Kabacdi wuu ka daba cararay. Meel dhexe markii la marayo waxaa dhacday inuu gabadhii gacanta ku dhow yidhaahdo: "Walaalay, anshe xumida, gabadha dhalinyaraad u eg tahay, waanad qurux badan tahay, ada kale waa shaqaysan kartaa, xoog baa leedahaye, maxaa sababay inaad magaalada intaad maqaayadaha soo gasho wax intaad sidii tuugga la cararto, orodo, oo weliba tuug aad noqotide maba xume e, maxaa kugu kalifay inaad samayso cunto xaddo, wax kalood xaddaa xataa maa weyde?" Gabadhii waxay dhahday: "Walaalow, anigu qof darbijiifa ahay, qof homeless a ahay, guri ma haysto, waxaan cuno ma haysto, waxaan cabo ma haysto, meel aan fadhiisto ma haysto, xataa telefoon dadkii eheladeydii aan ka waco ma haysto. Sidaa daraaddeed gaajaa i qabatay, adigu cuntaad gadatay, maqaayadaad imaatay. Sidaan waaba caadadeedu, qof kastoo maqaayadaha yimaada ama maqaayadan ka arko cuntadaan ka qaataa, waana kala ordaa. Markaa baahi ba i haysa." Cuntadiina gadaalay gashanayo, qaybta dambey gelin. Markay dhahayso, maxaan ku dhahdaaye, baahi bay haysa. Ninkii isaga ahaa wuu aamini waayey gabadhan dhalinyarada oo quruxda badan inay derbijiif tahay. Totally ba wuu aamini waayey. Wuxuu ihi: "Walaalayaa, i kaa soo dirsaday, dan nooceeyaad iga damacsan tahay?" Ninkii gariga giraa gabadhii laysdhahay waa laysmari waayey. Markii laysmari waayey, gabadhii oo inafka qabsatay tiri: "Walaalo, aniga noocaasaan ahay," uu ku kari waayey, warka dhaadhicin waayey. Bacdi ninkuu iskaga tegay. Markuu iskaga tego, wax yar ka socday cabaar buu wuxuu arkay gabadhii oo cararaysa. Dib soo fiir, gabadhi cararaysuu arkay. Wuxuu is yidhi: "Bal gabadhan meesha ku dambayso, waxaan ma run bay tahay mise run maama hubisid?" Wuu ka daba tegay. Cabaar hadduu ka daba tego, wax yar socday, wuxuu arkay gabadhii oo ina yar oo 6 sano ilaa 5 sano meelahaas ah, rootidii ay la carartay, labadii xabee rootigaha mid ahaan gabadhii siisay. Meeshiina sarjoogga lagu wada cunayo, meesha wax lagu cunayana waa meesha qashimada adduunka o dhan layskugu keeno oo qashimada ay ku yaalaan. Gabadhiibu sikadiisa usoo kor istaagay, way naxday. Waxay tiri: "Walaalow, ilmaha yara waxaa iga yeelin." Ilmaheedii xagga dambe gashatay. "Walaalow, ilmaha waxaa iga yeelin. Walaalow, labada xabee rootigaa baahi baa noo keentay hadda iyo kow," bay calaacal gashay. Wuxuu: "Walaalay, waxaasoo dhan ba uma socday. Intaad waxaasoo dhan iska ilowdo, ilmahan yar yaa kaa dhalay? Balse sababtaad ilmahan ugu tuugsanayso oo maanta aad darbijiif u tahay maxay tahay? Duruufta ku haysataa maxayse tahay?" Gabadhii way ka shakidee, way cabsatay. Waxay tiri: "Ninka amu wax kalaba dhibaato kale aad gashaa." Waxay dhahday: "Walaalow, meeshan aniga waxa i keenay ilmaha yartaan haystaa muddo 2 sano ilaa hal sano iyo waxoogaa ku dhow. Waxaan, maxaan ku dhahdaayay, deganahay meeshan qashinka meel ka mid aan seexdaa, meesha yar baan kartoon dhiganaa. Sababtana waxa keentay cunugtayda aabaheed baanu isdagaalnay. Kabacdi markaan muddo isqa qabsanayna, maalin maalmaha kamida guriguba imaaday isagoo naag kala wata, annagana banaanku noo tuuray. Meeshan wax family iima degana, xataa telefoon aan faamiladeedii ka wacda ma haysto. Meeshan aan ka tuugsadaa halkaas saniyo samtigaas inantaa yarta ah meeshaasaa ku haystaa, derbi jiif baan nahay, saasaa ku nool lahay, xaaladeeduna waa sidaa. Inta badan maqaayadaha ma imaado oo meelaha qashimada cuntada waxay dadka iska soo reereebaan hadhaaga la keenaan cunnaa, balse waxaan maqaayadaha imaadaa oo tuugada badheerkaa usoo baxaa marka inanta yareedna gaajooto, meelahan aan wax cuno ka waayo." Naxdin hadda iyo kow, ninkii ilmo 20 jir, nin 20 jir dhalo magaalada joogaa, waxaa u cuntami weyday inuu tuugsanayo oo hooyadii ay derbijiif la tahay, isna uu naag kale uu hadda iyo kow guursaday guryo inuu ku haysto. Sheekadii gabadha wiilkii markii u cuntami weyday, "Anaa ku caawin doonu," yiri. Inuu caawin rabay, way aamini weyday, because shalay baa nin soo dhaawaco, iyadii ilmaheedii banaanka la dhigay, haddana ku cusubay maanta banaanka maratay, ma aamini karto sida caadiga ah. Kabacdi ninkii meeshiibuu uga tegay. Maalin labaadkii soo noqday iyadoo meeshii joogta.
Kabacdi wuxuu maalin walba cunto u keeni jiray, maalin walba cunto u keeni jiray, maalin walba cunto u keeni jiray. Markii dambe wuxuu ogaatay in wiilkani yahay wiil fiican oona ahayn qof oo saqajaanimo iyo balo kale ula socda. Alafu kadib waxaa dhacday gabadhii ninkii maalinkii rootiga ay kala carartay inuu guursado, nolol u sameeyo, ay noqoto gabadhii iyo gabadhii kaleba ay noqdeen dad taajirin ah. Wiilka wiil taajirin u ahaa, dabaqada taajirinta ay kasoo jeesato, ninkii iyo naagtii intay isdagaalaan inay jidka is sidii shalay uu gabadha uga tegay isagana looga tago, kabacdina uu noqdo nin tuugsada. Maalin maalmaha kamid a iyagoo banaanka usoo baxay, gabadha yarna waxbarasho laga keenay, ninkii naagtii isqabanay isla socdaan, markaa ilmo kalena dhaleen, baa waxay dhahday gabadhii: "Waxaan soo maray meel oo qashinka lagu daadiyo, anagoo rabnay," tiri, "adeeg iyo wax carruurta oo aan wax soo cuncuneen qashinka geynay. Isla isagiibaa bartii aan ku tuugsan jirnay barteedii fadhi, isla bartiibuu ka tuugsadaa." Markaasuu i sheegay, tiri, sanad iyo samti inuu meesha ka tuugsan jiray.